Shirkan jaraa'id oo uu qabtay khabiirka madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, Biheme Tom Mukuriya Niyadjuga, waxa uu kaga warbixiyey 8 maalmood oo uu joogay Soomaaliya, kulamo uu la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo qeybaha bulshada, isagoo sidoo kalena sheegay inuu intii uu joogay Soomaaliya safarro ku kala bixiyey maamulada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, kalana soo hadlay arrimaha xuquuqul insaanka. Master Biheme Tom ayaa sidoo kale sheegay kulamadii uu la qaadanayay madaxda dowladda iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed inuu kaga xog wareysanayay arrimaha xuquuqul insaanka, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday Baarlamaanka Soomaaliya oo uu mas-uuliyiintiisa la kulmay inuu ugu baaqay in la sameeyo guddiga qaranka ee xuquuqda aadanaha iyo guddiga adeega garsoorka. Sidoo kalena waxa uu sheegay Baarlamaanka Soomaaliya inuu usoo jeediyey inay dedejiyaan meelmarinta xeerarka saxaafadda iyo la dagaalanka argagixisada ee horyaala. Mar uu faahfaahinayay arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya intii aan joogay waxaan kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka, qaybaha bulshada, sidoo kale madaxda maamulada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kala hadalnay xaaladda xuquuqul insaanka, sida loo ilaalin lahaa. Sidoo kale baarlamaanka federaalka madaxdiisa ayaan la kulmay oo aan kala hadlay sida ay u dhisi lahaayeen guddi qaran ee xuquuqul insaan ah.
Khabiirkan waxyaabaha uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka inuu kala hadlay arrimaha ka hortagga askareynta carruurta, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada saxiixay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta iyo ka hortagga xadgudubyada haweenka Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxa uuna sheegay inuu ku booriyey in ay helaan dadka la kulma xadgudubyada xuquuqda aadanaha xuquuqdooda, isagoo walaac ka muujiyey xaaladda xabsiyada dalka iyo maxaabiista ku xiran.
Dowladda Soomaaliya waxyaabihii aan kala hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo joojin lahaa in carruurta la askareeyo iyo in laga hortago xadgudubyada loo geysta haweenka sida kufsiga, iyo sidii xuquuqdooda ay u heli lahayn haweenka la kulma gabadfalyada.
Biheme Tom, khabiirkan madaxa bannaan, ayaa sidoo kale waxa uu madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada kale kala hadlay in la soo dhoweeyo dadka ka imanaya dagaalada Yemen ka socda, isagoo sidoo kalena beesha caalamka ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto arrimahaasi. Ugu dambeyntii, khabiirkan ayaa hay-adaha gargaarka ugu baaqay in ay gaarsiiyaan kaalmo bini'aadanimo oo ay u baahan yihiin dadka ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayagoo kaashanaya hay-adaha maxalliga ah iyo dadka deegaanadaasi.